Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran, soo dhawaada. Waxaa idinkaga cudur daaranayaa marka hore codkeyga haddii uu idinla gaabto inaad ka raali noqotaan, hargabaa jiro. Muuqaalkan waa muuqaal aad iyo aada u faa-iido badan. Muuqaaladii aan idin oran jiray aada uga faa-iideysta oo dee qofkii markaas awoodi karo horaha uga faa-iideysta yuusan la daahin buu ka mid yahay. Waana hal boos waxaa idinkugu soo bandhigi doono oo boosas badan ma aha. Meel state ah, boos u dhow ee aada xaraash u ah, qof aada lacag ugu baahan oo iska xaraashayaan rabaa inaan idin geeyo insha Allah bilkariim. Meeshaa joogno waa Daarisalaam ayaa muuqaalka ka bilownay. Booskuna isla Daarisalaam ku yaalaa. Marka ugu horeysa marka soo dhawaada. Qof walba oo channelka hadda ay ugu horeysa, subscribe noo saara, gambaleelka ha furto, muuqaalka like iyo share noo saara. Dhanka pageka hadduu idinka soo gaarana sidoo kale follow noo dhaha. Aadaa umahadsantihiin. Dhulka hadda aan u socono halkan horta laamiga weeyaan. Meeshaan hadda aa kasoo leexday laamiga waa kasoo leexday, laakiin laamiga waa kilomitirka intaa ka saarayaa. Waana isla arki doonaa marka laamiga intuu dhulka u jiro. Kaliya laamiga madaxan kala soo baxay, macnaha hadda kaamirada markaan idinkugu leexinayay markaas gaariga uu soo kala fireeyaa, soo xasuusta kilomitirka eber eberaa ka dhigay. Waa isla tegaynaa. Dhulka horta meesha uu ku yaalo waa estatekan hadda dhismaha lagu wado ee Mumtaaz Estate oo 500 oo guri laga dhisaayo. Estateka kasoo horjeeda ee Kokoolo waay. Macnaha derbigan hadda idiin muuqdo oo bulkeetiga ah shirkadaa qaadatay. Dhulkan laftirkiisa hadda aan ku socono shirkada iskale oo baloogyada laamiga soo xigo, waxayna u qaateen inay estate ka dhisaan. Estateka hadda kasoo horjeeda dhismihiisa wuu dhammaan rabaa, waa gebagebo. Laamigan hadda waa la saari rabaa. Waxaan idin sheegaya war ma ahan, waa xaqiiqo oo laamiga hadda waan idin tusi doonaa. Shaqadiisaa socotoo lagu guda jiraa oo maalmaha soo socda waa la saari doonaa insha Allah. Estatekan hadda derbigan wareegsan iyo dhulkan banaan oo dhanna shirkada iskale. Baloogyo ay dad leeleeyihiin way ku jiraan, laakiin inta ugu badan shirkadaa leh. Derbigan hadda wareegsan oo aa ujeedaan ilaa jaayga 20-ka ah waa dhulay shirkada leedahay. Marka estate aada u weyna asagana ku jira. Booska aan idiin wado oo aan rabo inaad ka faa-iideysataan, weliba si dhaqsaa a uga faa-iideysataanna, estatekan u dhow yahay. Waa dhulka beri ka maalin shaqa hadday ka bilaabato dhulkan amaba laamiga la saaro hawada geli doono, leanna dhul waxaa lagu gataa istiraatiijiyad ah maalgelin inay ku socoto. Waa dhulay maalgelin ku socoto oo haddaba aan idin tusin doono laamigana shaqada ka socoto, estateka kasoo horjeedana shaqada laga wado, asagaana inuu estate cusub yahay oo la dhisi doono xaqiiqa ahaan aa u arki kartaan. Boosku halkaanuu ku yaalaa, meeshan gawaanka ah. Derbiga shirkadda ay leedahana waa kaa. Macnaha booskana waan kor taaganahay, derbiga shirkadda ay lahaydna waa kan, wuu idiin muuqdaa. Hadda waa kasoo dhaqaaqay oo weli macnaha gaariga unbaa kala wareegay. Kilomitirka marka idin tusinaya saa u aragtaan. Dhulka horta block afaraad uu laamiga ka yahay, kilomitirkan wuxuu noqday 500 oo tilaabo. Adi block afaraad uu laamiga ka noqonayaa, 500 oo tilaabo noqday. Wadooyinkaa ku jira booskan. Marka qof walba oo caawa awoodi karo ee fiidiyogan uu soo gaaro, haddaadan adiga awoodi karin xitaa qof aada ogtahay lacagtaa la bixi karo inuu jiro, walaalkaa ama asxaabtaada ah, la share garay. Wallaahi wuu kaaga mahad celin doonaa beri, Ilaahayna wuu uga mahad celin doonaa, annagana wuu nagu xasuusan doonaa. Lianna istiraatiijiyadda ugu muhiimsan oo dhulka laga ilaashado waa midkaan maanta meesha uu ku yaalo, inuu dhulka shirkadda u dhow yahay, laamigiina uu u dhow yahay oo hadda shaqadii laamiga ay socoto, lacagtiisana maanta ay aada u jaban tahay. Waa aragtaan laamiga hadda waa la saaray jaygii lagu labeeleyn lahaa, shaqadiisana way socotaa dabcan. Halkan aa aragtaan waa laamigii, booskana balooga afaraad uu ka yahay laamigan. Estateka Kokoolo waa estatekaas hadda kaamirada aan idinkugu aadinayo.
Aad si fiican u fiirisaan aad arki kartaan, waana meesha aan ka imaanay. Stateka kasoo horjeedaan waa midkaan dhismaha lagu wado. Baloogyadan hadda laamiga saaran waxaa laga dhisi doonaa dukaamo aada u waaweyn, lianna statekan hadda dhismaha lagu dhameyn rabo ee aada u jeedaan inay shaqadiisa socoto 500 oo guri weeyaan. State lamida Daarisalaam oo dhan kuma yaalo. Hal state ee la weynin iyo saaxa eg statekan Mumtaaz Estate Daarisalaam oo dhan kuma yaalo. Maadaama stateka ugu weynaa, ugu guryaha badnaa halkan laga dhisay, kan Coca Colan uu kasoo horjeedo, booska meeshaas aa ku yeelato beri agtaada dheemanuu ka noqon doonaa. Shaqada laamigana dabcan indhihiina ku aragtaan. Dhulkan oo dhan wuxuu lahaan doonaa masaajid aada u weyn iyo madaaris, suuq, wax walbaa loo dhammaystiri doonaa. Macnaha magaalo waxay noqon doontaa Daarisalaam ka tirsan, oo dhulkan hadda Daarusalaam A lay ka tirsan yahay, Daarusalaam B gadaal dambe waay. Dhulkan Daarusalaam A unbuu ka tirsan yahay, laakiin Daarusalaamta kale way ka saaxo weynaan doontaa sida hadda ka muuqato istiraatiijiyadda iyo qaabka loo dhisaayo iyo naqshadii waxaas oo dhan. Markaa fiirisid, booska lacagta lagu rabo waa $19,500. $19,500 markaa idin dhahay waa qiimaha ugu dambeeyo, waana boos annaga markaan aragnay istiraatiijiyadiisii sida uu yahay aan ku dhiiranay inaan jeebkeena carbuun ooga dhigno si ay dadkeena uga faa'iidaystaan. Dadka waxaa ku jira dad dhib badan oo muuqaalka hadda marka lasoo baahiyey kadib si kale wax u raadiya. Marka iyaanu waqti kaaga bixin, ciddii Ilaahay u calfaa kulley qaadan doonto. Annagana waxaan dadaal badan ku bixinay inay dadkeena ka faa'iidaystaan, dadka annaga nagu xiran kastamka noo ah inay ka faa'iidaystaan fursadan, aynan dhaafin. Beri ka maalinna uu noqon doono mid ay aada macnaha uga mahad celiyaan ama ay u xasuusnaadaan maalintii ay qaateen heerku ahaa. Stateyadan dhan hadda state Daarusalaam ku yaalo oo booska kasoo horjeedo statekaas uu noqon karo 20,000 ama 30,000 ma jiro, ama xitaa 40,000. Maxaa qaaliyeeye? Waa bii-adii deegaankii dhismaha. Kan marka way kusoo socotaa. Maanta 19,500 lagu dhahay. Hadda markii laamiga la saaro, statekan Mumtaaz Estatena uu dhammaado, kan Coca Colana la dhiso, wuxuu noqon doonaa 50,000 iyo 60,000. Marka dhulalkan xilligii laga faa'iidaystay jaaniskoodii maanta waa haysataa, waa ka faa'iidaysan kartaa. Idinku dhiiragelina, waan idinkugu celcelinayaa, qof walbo ee maanta xisaabtaas heli karo, booskan aada u degan yahay, aada u jaanis u yahay, ha ka faa'iidaysto. Boosas waxaa jira anaga haddaa meesha ka gadnay, kan ugu yaraa 21,000 noogu fadhiyo, weliba waqtiyadan aadka lacagta loogu baahan yahay. Kan ugu yar aa 21,000 loogu fadhiyo. Xilliga hore ka badanaa la gadi jiray. Kanna hadda qofka iska laha aad lacag ugu baahan, sababtaasa qiimahan annaga aan inta ugu cariirin aan u gaarsiinay.